Si toosaan kabaa u xidhanayaa. Cabdiqaadir, waxaan isbaranay anigoo aad u da'yar wiil.
Haye.
Inanka adigu iskumaanaan dhaweyn, laakiin isku xaafadun baanu ahay.
Haye.
Deganay qaali, waan kaa qaaday, soo dhawaada dhammaantiin. Marka inankii waan wada sheekaysanay. Markaan wada sheekaysanay, inankii jacaylka anigu igu bat.
Haye.
Hadduu jacaylkii igu batay, muddaan wada soconay, muddaan wada soconay, markuu arkay inaan xoog anigu u jecelahay oo aanan ka maarmaynin oo si kasta la ii geli la iiga reebi kari waayey, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe ayaaba niman bay isdileen, waa la xidha. Marka reerkooda la xidhay, nin iska xoogay qalqaali oo iska dhib badan buu ahaa.
Haye.
Calaykum asalaam Xiid. Markaas markii la xidhayba baan ugu tegay, maxaan ku rahdaa, jeelka. Jeelka markaa ugu tegay ayaabaan u tegay, markaas igu yiri, markaasaa la yiri dee lacag intaa leg baa lagu soo deynayaa oo xadhigga waa loo iibin karaa oo waa kan. Markaa nin taliyaa isagu ii diray oo reerkooda way xidheen oo ayaamaha lama soo deynaya baa la yidhi. Nin uu ii diray igu yiri ninka caynkaa iyo caynkaas unbay soo deyn kara, wakaasoo xadhiggii waa la ii iibin karaa. Cabdiqaadir, walaashi baan iska dhigayo, xadhiggii baan iibiyey, lacagtana halkan ka keenay, mataqaanaa?
Ma ninkii ku nacbaabaad lacag jeelka u soo iibisay?
Haa, markii dhowr bilood baa la xidhayo, markaas waxaa la yidhi waa la iibin karaa xadhigga.
Maadaa dhalay?
Deetana may, waan jeclaa, jacaylkayga uu ahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyadii intaan lacagta ka soo xaday baan u iibiyey xadhiggii.
Ugaasa tuuga soo qora. Ugaasa tuugo hooyadeed mid dahab ka xaday nin bay kusoo daysay. Haye.
May, markan dahabka ma xadin, lacag baan ka xaday. Markaas adigu waan soo daayey. Sidii baan kusoo daayey, sidii baan sheekadeyda kusii wadanay. Markuu arkay haddaba inaan madaragtay aan lacagtii aan kusoo daayey, wuxuu sameeyey markastuu telefoonkayga qaban waayo, markastuu maaragtay gabdho kale iskala sheekaysto, wuxuu doonuu sameeyaa, wuu iga hinaasisiiyaa, wax walbuu igu sameeyaa. Markaasaan lacag baan siiyaa.
Haye.
Lacag keen bay ku yidhaahdaa, lacag baan u baahanahay. Lacagtaasaan siiyaa oo ila hadlaya. Markaan lacagtaas siiyo ayaamuu i wadwadayaa, laakiin wixii intaa ka dambeeya haddana wuu iga aamusayaa, wuu igu jeesjeesayaa. Adigu aniguna ninka sidaa ii xumaynaya markasta iima muuqato xumaatadiisu, waxaan wanaagiisa ahayn oo ii muuqdaa ma jirto, waxaan jacaylkiisa ahayn oo ii muuqdaa ma jirto, isaga bes baa ii muuqda.
Haye.
Waxaa dhacday markaa muddo markaan saa ahayn oo wax walba la sameeyey oo hooyo yacni maaragtay xaditaankii ka dhameeyey oo lacagtii ka dhameeyey oo sidii la ii dilayey oo la ii garaacay oo wax walba la igu sameeyey oo silsilad la igu xidhay, yacni waxaan la igu samayn ma laha.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday maalinta dambe waxaa dhacday inankii hal mar baa la waayey. Jacaylkaygii.
Haye.
Adigu markii saa loo waayey baa waxaan maqlay haddana reerkooda iyo maxaan kule waan ka agdhadhawaadaa, gabdhaha walaalihii baan weydiiyaa, halkan aan ka boodaa. Adigu maanta dambe gabadh yar oo maaragtay walaashiisa waxay igu tiri inankayga uu tahriibay.
Haye.
Tahriib ah. Haa. Cabdiqaadir, hurdo dambe way igu soo dhici weyday. Habeen iyo maalin waxaan usoo jeedaa sida caadiga qof inuu hadeer soo toosay oo kalaa.
Haye.
Hooyan dahab ka soo xaday, wadadan ana kusoo dhacay.
Waxaan tuug badanaa. Haye. Ninka kasoo daba taariibtay.
Haa. Adigu waan kasoo daba tahriibay. Saxarihii baan iskugu imaanay.
Saxarihii ayaan iskugu imaanay, anoo aniguna koox kale aan la socdo, isna koox kale la socdo. Saxarihii baan iskugu imaanay. Adigu markaa waxaa laygu yiri intaanan arag aniga oo il saarin nin caynka iyo caynkaas dadkan waa weydiiyey. Waxaa laygu yiri xooshkaas qaybtaas ugu jiraa wakaasoo, laakiin saxarahay joogaan dadkaasi wakaasoo layska kiin sugayaayo, dadkan hal mar baa laysku daraya, lacagta laga wada ururinayaa. Waayahay, aniga farxaddii adduunkay markaa ii tahay.
Haye.
Waxaa dhacday waagi hadduu bariyey ayaa dadka laysku maaragtay lasoo toostoosiyo dadka. Anigu salaadii baan kacayo, waxaan rabaa inaan arko saa Cabdiqaadir oo dadka markii la yidhi lasoo toostoosiyo, anigu waan ordayo, dadkii kale halkaasay joogaan. Waa dadku waa meel isku muuqato labada dad, marka waa laysku daraya labada kooxood oo lacagyagii waxaasaa loo kala qoranaya, waa laysku wareejinaya, hal nin baa lagu wareejinaya.
Mm.
Markaasaa dadka lasoo toostoosiyey baa layidhi dadka de rag iyo dumar saasaa laysku dhex jiifaa. Dadkii baan ordayo kolba maxaan ku dhahdaa go'a ay dadku ku duduuban yihiin, go'yaal yarba lagu duduubaya, waa kulayl, ayaan kolba saa uga qaadaa kolba go Saa haa, hala toostoosiyo dadka waa la toostoosinayay.
Ma dadkaad ka qaadaysaa? Haye.
Deetana go' baan saa uga qaaday saa, isagu wuu hurtaa, wuu gamacsan yahay, halkaa laabtiisana naag baa ku jiifta oo go' la saaran, go' ay la saaran tahay, go' ay hoosta ka wada jiraano, halkaa laabtiisa waxaa u saaran, waxaa ku hurda naag.
Yaa. Haye, kool baa dhamaadayba. Haye.
Markaasaan saa waa maxay saasaan u boodayo. Markaasuu yadii baa kacday, isagu muu hore musi kicin, wuu hurdo culusaa. Yadii baa indhaha kala qaatay, markaasay igu soo booday, na maxaa nooga qaadaysaa go'a, na maxaa qayladii iyo wixiiba ku kacay, naagtay ku qaylisa.
Mm.
Anigu markaa ma hadlayo, halka waan taaganahay, waan aamusanahay.
Haye. Mm.
Markaas ayaan maaragtay su-aalun baan weydiiyey markuu indhaha kala qaaday soo kac. Markaa isaga wuu yaaban yahay, saas u eegayaa. Naagta way qaylinaysaa, go' naga qaaday, naagtan xun maxay ahayd, naagta xaggee nooga timaaday, naagta ma way hadhadlaysaa iyadu.
Mhm.
Deetana waxaa dhacday isagii markuu soo tusay saas u eegay, markaasaan ku iri maxay ahayd naagtani?
Mhm.
Markaasuu igu yiri goormaad soo baxday?
Mhm.
Markaasaan ku iri gabadhan maxay ahayd? Markaasuu yiri gabadhan waa jacaylkayga.
Haye.
Jacayl maxaa? Waa jacaylkayga buu yiri, wuu ii iljabiyey iyo aamus camilo, ana waa aamusay markaa.
Haye.
Gabadhii qilqaylinaysay buu maxaan ku dadkiibaa haddana nagu soo baxay, soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa, kaca, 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 degdeg. Markiiba waa la kacayo, gabadhii buu gacanta bartii baan ku qalalanahay anigu, gabadhii buu gacanta qabsaday, gacmaha la qabsaday, waa la dhaqaajiyey, dadkii baa la tira koobay, waa laysku kaaya daray, waa layska soo tegay, meel xerana la wada keenay markaa.
Haye. Haye, ninka waan jecelnahay igu odhan nacasnimadaada. Mm.
Isaga dartii baa inu soo tahriibay soo maaha Cabdiqaadir oo adduunkan ugu jecela.
Haye.
Deetana waxaa dhacday markaan uu sidaa sameeyey, anigu markaan waan yaabana, waxaan leeyahay muxuu sidan u sameynayaa, waxbaan isweydiinaya. Haddana waxaan ku faraxsanahay maadaama aan isku meel joogno oo aan arkay, anigu way iigu dhantahay.
Haye. Ma ninkan gabadha laabta kaga jirtaa jecesha weli?
Meel baana la Haa, way iigu dhan tahayba aniga maadaama aan arkay hal mar.
Markaa masas ma ku riyoota habeenkii?
May.
Waxba kaa khaldana. Haye.
Markaa waxaa dhacday halkii anagoo iska joogno, adigu habeenkii dambe safar baa la galay. Markaa saxaraan joogno, weli Liibiya maanan gaadhin.
Mm.
Deetana intaan horta aan nala kaxaynin, halkii baan joognay muddo. Cabdiqaadirow, ninkaasi yacni in yar xataa qalbiga isma yidhaahdo, yacni xataa miskiinta de wax ka qari, ha qalbi jabin isma yidhaahdo. Wuxuu sameynayaa gabadhaasaa cuntada afka layskugu gurayaa, cuntada waa la kala boobaa oo dadku cuntadii oo kulul bay kala boobayaan.
Haye.
Gabadhaasuu cuntada u guraya, cuntada afka ugu guraya, u qaboojinaya, u boobaya iyada. Anigu haddaan doono saan iyaga u eegayaa, waxba sixnigaba waa la marsadaaba cuntadaba. Markaasaa anaa hal mar hurin ama gacanta saa ugu haysta hurmadii u horreysay ayaaba lagu kala tagaaba.
Haye. Intaad iyaga daawanayso.
Deetana gabadhaasuu wad haa sidaasan u eegayayo, hurmadii gacanta ugu horreysay aan ku qaatay waaba lagu kala dareeray. Sixnigan dib u eegaa waaba maran yahayba. Hurmadii baan iska qaataa, afkaan gashtaa.
Haye.
Fiidkii marka la caweynayo waxaa la sameeyaa inta lasoo ordo xaggan maaragtay bahal yar saa loo goglado, waa la wada jiifsadaa oo laabtiisaa uga jiiftaa oo la sheekeysanayaa. Maxaan ku dhaha, haddii la fadhiyo laabtay kaga jiiftaa, haddii la jiifjiifo laabtay kaga jiiftaa. Habeenkii go' baa la wada huwinayaa, wixii la doonaa la sameynayaa. Waa anuu ujeeda wax kasta.
Aduna weli waad jeceshahay still.
Haa, waan jeclahay.
War dadkan hooyadood u soo ducaysay xaggay joogaan? Haye.
Marka wax kastaa la sameynayaa. Maalintii dambe waxaa la yidhi sheikh baa loo tegayaa. Xabiibi, waa fiidkii, xabiibi gormaa sheikha u teganaa bay leedahay. Markaasuu odhanayaa lacagtii baa lai soo dirayaa, lacagtii baa iga raagtay xabiibi isug. Sheikhu wax yaroo dee gacanta loo saaro u baahan yahay, wakaa wakaa.
Haye.
Adu waxay tiri waxaan ku sugayaa waxa weeyaan dee 2 cishoon baan ku sugayaa. Labada cisho waa lagu soo diri karaa, waa lagu soo dhamayn karaa. Adigu habeenkii dambe oo ay seexatay oo xilli dambe tahay ayuu i yimaaday. Ogaasi ogaasi saan ku hee. Markaasaa farxad bayba ii tahay mar allihii markuu ila hadlay codkiisa maqlay. Hee, markaasuu igu yidhi waxaan u baahanaha walaal, reerkii mala hadli kartaa? $300 baa u baahanaha.
Yaa.
$300 baan u baahanaha.
Ma ninkii baa kugula adiga?
Haa.
Haye.
$300 baan u baahanahay, meesha deyn baa laygaga leeyahay. Qof aan adiga ahayn isma lihi waxbuu maaragtay maanta ku tari karaa. Waa kan 300 baan u baahanahay. Anigu maya ma aqaani oo ma haysta ma aqaani, haye waxaan ahayn ma aqaani. Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku uri hooyoy, lacag intaa leeg baa layga rabaa, waa kan lacagtaasaa layga rabaa, haddaad keeni weydina waad garanaysaa hooyo meeshaan ku jiro, wax kasta igu dhici kara. Hooyaday deg deg bay markaa lacagtii igu soo dirtay.
Haye.
Lacagtii markii deg deg igu soo dirtay, deg deg baa faraha uga saaray, $1 xataa kalama hadhin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waxbaa kaa qaldanaa iyo bille iyo talle. Gabadhan ma fariintan soo doqon waaye? Yaa. Haye.
Bes waxaa dhacday markaa halkii baa maxaan ku rahdaa lacagtii ku siiyey. Markaan lacagtii sidaa u siiyey, xataa Cabdiqaadir oo mahadsanid ima odhanin. Wuu baxay uun. Bes lacagtii markuun sidii ku siiyey wuu iska tegey. Habeennimadii waa la maqnaa, xilli dambaa la yimaaday. Deetana aniga maalin baa lacagta siiyey, habeennimadii oo dhan waa la maqnaa, xilli dambaa la yimaaday oo maxaan ku dhahdaa meel yaroo maaragtay oo qolo kale joogto oo maxaan ku dhahdaa niman kaloo mukhalasiin iyo wax joogaan bay aadeen. Adigu fiidkii waa lasoo noqday iyagoo faraxsan. Maxaan ku dhahdaa markii ay soo noqdeen halkoodii baa la jiifjiifsaday, halkii baa la baalkiyeystay, waa la baashaalay, sharaabkii adduunka lasoo iibsaday, xataa xabad sharaaba ismuu odhan sii.
Haye.
Xabad sharaaba sii ismuu odhan. Sharaab baa lasoo iibsaday, buskud baa lasoo iibsaday, waxbaa lasoo iibsaday. Marka wax alihii wuxuu maaragtay isyiri xataa gabadha meesha iska fadhiday miskiinada lacagteedii ka qaadatay isma odhanayo.
Haye.
Anigu intaan sheekadiisa dhageysanayo ayay iigu dhan tahay, hadalkiisa maqlayo, qosolkiisa, farxadiisa, waxyaalahaasoo dhan. Indhahana waan isku haystaa, meesha waan iska jiifsadaa, mana eego, laakiin codadkiisa ayaan maxaan ku dhahdaa mar walba aan habi ku ahay, codkiisa halka aan ka maqlayo.
Waxaa dhacday markaa adigu gabadhi waxay tiri halkiiba ka dhawaajisay inan kaloo markaa sheekadii la socday oo ogaa ayaa wuxuu yidhi de mabruuk dee caawoba waxaan ku idhi dee nin iyo xaaskii baa tihiin. Anigii maxaan ku dhahdaa waa naxay laakiin dee wax walbo ay sameynayaan waan arkayaa. Waxaa dhacday markaa halkiibaa habeenkii markii la seexseexday dee anu magam ayaa dadku markay seexseexdeen Cabdiqaadir ayaa halkii waxaa la bilaabay kool.
Yaa.
Kool baa bartii lagu bilaabay markii la seexseexday habeen barkii ahayd anigu dee ma gamayo.
Yaa.
Magam waan gami waayey. Waan gami waayey anigu maan gamcayn laakiin iyagu waxay sameeyeen dadku way seexdeen oo halkii bay kool bilaabeen.
Haye. Balaaya ku
Wax walba halkaasaan kala socdaa. Sida wax la leeyahay halkaasaan kala socdaa.
Markaa kool markaa koolku codka u dalacnaa markuu soo dhacayay.
Yacni waxba iga Codka maxaan ku dhahdaa weliba codkiisa.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa dee go' baa la huwan yahay weyn laakiinse dee wixii la sameynayo oo dhan iyo haddii cod tahay wax kasta halkaasaa laga arkaa.
Haye, balaaya ku aragta. Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa habeen kasta dee habeen kasta waa tabtii bal caawan inay joojiyaan caawa miyay iska daayaan habeenkii raagan waxaan dhahdaa alxamdulilah caawa ilaahay baa sii kala jeediyey saa goor dhow baan halkan ku aan ka maqlaa dee maxaan ku dhahdaa codkii dacawada iyo codkii libaaxa oo iska dul yeedhaya.
Adu dhegeysataata marka.
Xataa ma garanaysaa dee go' kaliya lagu dadan yahay waad arkaysaa haddaad eegto laakiin awood aan ku eego ma lihi.
Haye. Subxaan Allah. Yaa. Marka adigu sanqarun baa kuu baxaysa saan u fahmay anigu. Armi wax kuu sanqareen adiga.
Haddaan is oran lahaa waa sanqar kaliya codkuna muxuu yahay?
Haye.
Kii libaaxa markaasaa kii dacwaduna hadduu doono oo niiqniiqda ayaa halkaa ka baxaya.
Haye.
Xaaladaas markaan ay dee aan dhowr wiig ku jirnay adigu meeshii baa nala ka saaray waan tagnay gabadhaasuu gacanta hayaa gabadhaas ha kufin ha dhicin sidaa loo hayaa. Adigu waxaa dhacday markaan meeshii tagnay oo aanu Libiya cadow tagnay oo halkii doonta aanu tagnay oo lacag horta waa kuusoo sheeko dhaafay lacagtii qof walba lacagtiisa markuu soo bixiyey oo maxaan ku rahdaa lacagtaydii markaa aan gacanta ku hayo la soo diray ayaa gabadhi waxaa layidhi waxaa diyaara doontii baa diyaara wakaas wakaas hal qof baa ka dhiman adiga lacagtii way kaa raagtay. Maxaan ku dhahdaa bal isaga lagu yidhi naagta lacagteedii markaa waa la soo diray iyada isaga lacagtii ka raagtay doontana hal qof baa ka dhinaa. Amarka ilaahay waxaa la yidhi doontii adigu dee lacagtii way kaa raagtay qof kalaa lagugu maxaan ku dhahdaa lagugu bedelayaa maadaama lacagtii kaa raagtay qof kaloo lacagtii maanta ay u soo dhacday la soo qaadayo haddii intaa soo dhacdana dee axsan hadday soo dhici weyda qofkaasa lagugu bedelayaa. Wuu muraara dilaacay wuu isbedelay wejigiisa oo dhan wuu isbedelay. Cabdiqaadir intaan ka naxay baan lacagteydii ku wareejiyey.
Yaa.
Aan ku iri tii sugaya lacagteydii baan ku wareejiyey aan ku iri adigu raac taydaa ku raaca tiisana anaa sugaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Weligay intan wax maqlaayay tanoo kale ma maqlo. Gabadhan Ilaah bay ku dhahay ma caafimaad qabtaa? Qoftan way xanuunsantahay waa qosolka, way caafimaad qabtaa, waa furiid raalliya, waa oohinta. Haye. Laa ilaaha ila Allah. Haye.
Lacagteydii markaan siiyey wuu farxay wuxuu igu yidhi mahadsanid wuu iska dhaqaaqay. Doontii waa la koray sidiiba doontii markii maaragtay sidii lagu koray doontii ayaa waxaa dhacday isaga lacagtiisi loo soo dirayey miyuu joojiyey ma been bay ahayd lacag looma soo diraynin wax lacaga way soo dhici weyday. Bartii baan bil dambe anigu ku xanimay.
Deetana reerkayga baan la hadlay, waxaan ku lacagtii hore maaragtay qoladii hore lacagta u soo dirtay waana la ka dhacay, qolo cusub baan hadda la joogaa. Doontaas maaragtay maanta ee maaragtay baxasa ay caawiya habeen dambe baxasay, ha iga reebin hooyo, wuxuun samee. Cabdiqaadir oo lacagtii baa la ii soo diray markaa doonta mar labaadkii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Lacagta doonta markii la ii soo diray, doontii baan raacay. Ilaahay waa igu badbaadiyey, waa igu nabadgeeyey. Talyaani baan tegey, Talyaani baan markiiba ka baxay, Yurubta kalaan galay.
Haya.
Cabdiqaadir oo cunto ma cuno.
Oo sabab oo cunto ma cunti sabab?
Xanuun aan la iga baadhin. Isaga inaan arko ayaan uga indhaha uga hoodhay. Fikir baan galay inaan raadiyo, cid kasta weydiiyo, waxba waan waayey. Meel kastaan ka raadiyey, qofkaan garto maalin iyo kaan soo xasuusto Facebook intaan dhex galan kolba qof wacaa. Walaal wiilka caynkaas ah meel uu adduunka kaga joogo waa kan xaafadihii baan weydiiyaa. Adigu maalinta dambe waxaa laygu yiri wuxuu joogaa wadanka caynka iyo caynkaasa, halkaasuu ku noolyahay. Meeshii baan tegay dee bal wadankii tegay bal xagaan ka helayaa?
Adkaatay adkaatay oo wallaahi haya.
Wadankuu joogayba markaan iska dhiibay. Wadankuu joogay markaan iska dhiibay oo lagu yiri halkaasuu joogaa oo dhowr qof aan weydiiyey halkaasuu joogay markii noogu dambeysay hadeer uu iska dhiibay. Halkii baan iska dhiibay, meel uu ka joogayo, magaalo uu ka joogayo, gobol uu ka joogo ma garanayo. Waan isdhiibay. Adigu waxaa noqday qof sidii mariila oo kale. Habeenii maalin isaga baan ku fikirayaa. Gaaladii waa ila yaabeen, wax kasta la sameeyey. Qoladan cilmi nafsiga dadka la sheekaysta la ii geeyey. Maxaan ku dhahdaa, xataa maalinta interviewga xataa markuu ii soo dhacay oo interviewga aan israahdo hadal, waxaan ku hadlay interview dhan ma qaybin. Dadka waa ku wax qaybaa wax dhahaa, waxaasoo dhan waa oran kari waay, waan garan waayey, waan iska ooyey markaa.
Haya.
Markaasaa laygu yidhi maxaa kugu dhacay, maxaa u hadli la'dahay, maxaa wuxuuna odhan la'dahay? Markaasaan ku dhahdaa waxaan ku hadla ma garanayo, anigu waxaan sameeyo ma garanayo. Adigu waxaa dhacday laba saddex jeerba interviewga marba mar laygu soo celiyey. Markasta aan hadli waayey oon iska ooyey waa layska adigu sharcigii baa laysoo dira. Anoo wax yar jooga 3 bilood ayaaba sharcigii iisoo dhacay. Weliba sharci fiican bay siiyeenba. Ka markaa ugu fiican ee qaxuntiga ayaa la isiiyey. Waxaa la isiinayo sharciga waa gabdhaha kaamkii la degan way soo kiciyaan, walaalkaale faraha soo dhigo, walaalkaale halkan ballan baad kuu soo dhacday. Gabdhaha qaar ballamaha iiga soo jawaaba, wixii boos la diray iyagaa iga dira, qofkaa iska socdaana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Habeen oo maalin gabdhahaasaan uga sheekeynaya, walaal saasuu ahaa, waan jeclaa, wax wanaag oo aan wiilkaa ku jeclaaday uu ii sameeyeyna ilaa hadda garan maayo, waana u barooranaya, waana u ooyaya.
Gaari waad ka dhacdaa laga yaabaa. Haya.
Adigu guri bay i geeyeen, maxaan ku dhahdaa, gurigii iyaga iisoo raadiyey. Markii warqad waxaa lagu dhahdaa warqadahan waa warqadihii guriga lagugu ogolaaday wakaa, tag guri raadso. Nag kaamka baan iska dhex fadhiya, waan raadsan waaye. Iskuul baa iisoo dhacay, waan tegi waaye. Waxaa dhacday markaa adigu markii dambe waxay igu yidhaahdeen, maxaan ku dhahdaa, waxaa laii gudbiyay qaybta cilmi nafsiga. Waxaan ku iri halkaasaan tegi jira subaxii, haddaan iman waayo ayaga isoo dooni jiray, gaariga igu qaadan, ina mari maanta meel baynu teganaa, meelaada qurux badan baan teganaa, way ii sheekeeyaan. Waa kan adigu markay i kaxkaxeeyeen guri baa la ii raadiyey, maxaad ka heshaa, maxaad jeceshahay, way i caawiyeen, alaab baa la ii dhigay, gurigi baa la ii qurxiyey, wax kastaa la sameeyey. Farxadaydii adigu marba markii ka dambeysa way soo fiicnaanaysa. Adigu markii dambe markaan dadkii dhex galay qoladaas marba ii timaado, marmarka qaar adigu markii dambe xataa anaa u tegi jiray. Way ii sacabin jiray maalin subaxaan u tago sacab Alla maanta ogaas way noo timiday, maasha Allah, gabar wanaagsan baa tahay, waa kan, maxaa maanta soo aragtay intaa jidka soo socotay, maxaad aragtay? Wax kaasoo yaabiye maaragtay, wax kaasoo kusoo farxad geliye maaragtay, ka waran xaaladaha, yacni kaaliska arag. Marka adigu soo fiicnaaday, iskuulkaygii baan dhigtay, luuqadii baan bartay. Luuqadii markaan bartay shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, laakiin Cabdiqaadirow, wax inaan nin kasta oo ishukaansada oo ila hadla waan awoodi waaye inaan maaragtay salaanta ka qaado. Waxaa dhacday markaa xaaladdu markaa halkaa marasay, Cabdiqaadir, marba markasii dambeysa aan arkay xaaladii, markaas waxaan is weydiiyey maxaa ninkan intaasoo saasoo dhan oo maxaa iskugu bahdilaysaa? Dadkan miyaadan arkayn, gabdhaha maad arkin shaqaysanaya ee reerkooda biilasha, gabdhaha noola fadhiya reerkooda biilasha, hooy biilkii waan kuu soo diray, hooy. Aniga hooyaday maantaba telefoonkayga haddii soo wacas, waxaa laga yaabaa hadda intaas oo jeer markuu dhaco, marka dambe ilaa mar afaraadka inaan ka qabto, hee hooy, hooy, maxaa ku helay, maxaa telefoonka nooga qaban weyday? Markaasaan ku leedahay, hooyo iskuul baan ku jira, waxba hooyo waan kusoo wacay, hooyo iga raali noqo. Markii dambe adigu gabdhihii waxay igu yidhaahdeen, dhegeyso ugaaso walaal, qur-aan baanu ku saaranaa. Waxaad samaysaa, ma garanan anigu wax ku hay, laakiin qur-aanku waa dawo, wax kastuu dawo ka yahay. Qur-aan baan ku saarnaa. Qur-aankii baa la isaaray. Qur-aankii markii la isaaray, salaadaadi xooji baa layidhi, sunayaasha tuko, subxaanalayso, tasbiixda badso. Marka insha Allah ismashquuliyo, dadka inta badan dadka ku dhex jir, dadka ha ka dhex bixin. Qalbigayga kama wada bixin oo markastoo aan xasuusto waan isbedelayaa, laakiin sidii aad baan uga fiicanahay oo shaqaan bilaabay, luuqadii baan bartay. 2 sano kadib, 2 sano igu qaadatay inaan de qof caadiya oo xayi aan kusoo noqdo, reerkooda biili kara, dadka wici kara, dadka la tashan kara, lala tashan karo, aan sidii hore kusoo noqday. Laakiin marka waxay iigu daran tahay sariirteeda markaan tagay, Cabdiqaadirow, aan in yar un aan xasuustiisa, muuqaalkiisa ama xasuusto ama codkiisa igu soo dhaco aan xasuusto unbaan iska yar ooyi jiray, is yar bedeli jiray, laakiin sida kale oo dhan tamaam baan noqday. Marka waxaa dhacday markaa 2 sano kadib ayaan xaflad hablo isku raacnay. Xaflad hablaha weliba anigu xafladda maan garanaynin, labada qof ee is aroosanaya xafladda dhiganaya maan garanayn, laakiin hablo ayaa igu yiri ilaaba ilaa ugaas waa inaad xafladda noo raacdaa. Wakaa waa xafladdii intaan Yurub joogay markaa iigu horreysay. Xafladdii baan tagnay. Xafladdii markaan tagnay ayaa waa la iska ciyaaray, anigu marka waan iska fadhiistay. Marka xafladdii waan ku diiqadooday, dadkii badnaa iyo macaawo dhan baa la jaasaya, caawo dhan baa la qaylinayaa, meesha waa kulayl hoolku. Marka Cabdiqaadir oo anigu markaan waan ku yar caburay, waan yar dhibsaday, banaankan usoo baxay markaa. Banaanka haddaan usoo baxay ayaan soo noqday. Marka qole waxaa jirta albaabka ilaaliso, dadka kala garanaysa, kuwii hore u joogay, kuwaan lacagta bixin. Markaan damcaynan galo baa lagu yiri, lacagta adigu ma bixisay? Markaasaan ku haa walaal waan bixiyey. Sida adeen usoo jeexay inanka ku xigaa waa Axmed, Axmed baan u bixiyey.
Hey, lagugu dhufay Axmedow, maxaa dhici doona talow? Talow ugaasa Fariid ma noqon doontaa markan? Isagii baad aragtaa?
Isagii baan arkaa.
Adkaata.
Ishiisaa qac ugu siiyey saa, walaa waa isagii. Waa ka jeestay, waxaanse waa indhahaaga. Mar labaad baan saa u soo egay, inanku intaa uu ila hadlayaa, lacagta ma bixisay walaal? Saasaan way ka walaal waan bixiyey. Adu markii aan laba jeer eegay baan ku haa walaal waan bixiyey lacagtii. Saasuu ii soo eegayoo uu istaagay markaa isagu. Markuu sidaa u istaagay, Cabdiqaadir, waan dhaqaaqay, gudahan hore u gala. Markaan galay waxaad moodaysay xanuunkii i hayay maaragtay in saa la inta la iga xayuubiyey, la iga siibay. Anigoo firfircoon oo aad moodaysid inaan hadda meesha imi, aan horey u arag waxaan oo dhan ayaan soo gala.
Gabdhihii baaban la ciyaaray, gabdhihii baaban la jaasay, fidyooyaaban iska duubay.
Okay, ninkii waxaad aragtay isagoo xaaladu jeexjeexeen miya?
Dee ninkan buuba ag fadhiyaaba, maaragtay, guraya lacagta ayuu iskala fadhiyey.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan cabaar joogay ayaan maxaan ku rahdaa haddana banaanka u baxnay aniga iyo gabdhihii. Gabadh bay igu talala inamar banaanka u baxnay.
Aroos maaha, wuxuu waa xaflad weeye, aroos maaha.
Xaflad weeyaan.
Xaflad weeye.
Markaas
Dadka qaar af Soomaaliga ma fahmaan baan sidhi. Xaflad iyo aroos waa kala nooc. Calaykum salaam Sulaymaan Gaab, soo dhow. Haye.
Markaasaan banaanka u baxnay. Banaanka markaan sidaa ugu baxnay, saa yacni meesha buu fadhiyaa, gabadha xaggan iga xigtay. Saa ninka wuxuu ka baryayaa, saaxiib aan galo, hadeer waa xilli dambe.
Yaa.
Ninka wuxuu ka baryayaa, saaxiib aan galo, waa xilli dambe, iminka xafladdu sii dhammaanaysaa.
Haye.
Anigii baa sidaa dhegta u sii dhigayo, waaba isagiyo baryootamaya. Markaan soo noqday baan ninkii lacagtii baan u dhiibay, markaasaan ku uri wiilkaas iska soo daa.
Haye. Adaa ka bixiyey?
Haa.
War waxaan la xaday maxay? Waa naga doqon yahay. Waar ma tuuraa ugaasaniyow? Ugaasa ma tuuraa madaxa ay qarxi rabee. Sheekadu waaba madax xanuunba, ma tuuraa ugaaso? Lacagtaa ma ka bixin leedahay ninka? Ilaah baa idinku dhaariyey. Yaa ugaasa tuur waa qosolka, ha tuurin waa oohinta. Ku soco.
Een,
Intii xanaaqdo dhan qofka kaa taabato. Haye.
Lacagtii baan ka bixiyey. Laakiin xaggiisa ma jaleecin, lamana hadlin. Gudahan iska soo galay. Gudaha markuu soo galay miis ii dhow buu fadhiistay. Miiska baan ka kacay oo mid kale oo ka sii fog baan fadhiistay markaa.
Yaa.
Anigu ma rabo inaan la hadlo, waa ka bixiyey oo inaan waxaan rabay inaan tuso yacni sida anigu u noolahay iyo xaaladdu isagu markaa ku sugnaa iyo sidii uu markaa u ekaa.
Haye.
Marka wuxuu damcay inuu ila hadlo miyaa, miis ugu dhow fadhiistay, inuu iisoo dhawaado damcay, laakiin lamaan hadlin. Miiskii baan ka kacay, hablihii waxaan ku idhi marsha miiskaas kalaan fadhiisanaa bannaan. Ilaa iyo miis 10 miis u dhaxayso ayaan fadhiistay.
Haye.
Lamaan hadlin, lamaan sheekaysan waxba. Adigu xafladii baa dhamaatay. Xafladii markay saa u dhamaatay, banaankaan u baxnay. Marka anagu gaari baan wadanay, hablo keliyana waanu ahayn. Marka uu ilaashanayay miyaa, wuu soo baxay, wuu soo ag istaagay, ugaasoo walaal ma kula hadli karaa? Markaasaan hablihii waxaan ku idhi, gabadh ugaasa la dhah miyaa idinku jirta hablo?
Yaa.
Wiilkan baa gabadh ugaasa la yidhaahdo miyaa idinku jirta?
Adkaatay. Yaa.
Hablihii baan ku idhi, hablow, gabadh ugaasa la dhaho miyaa idinku jirta? Inankan baa gabadh ugaasa la dhaho rabaa.
Haye.
Markaasuu walaal adaan kula hadlayaa. Markaasaan ku idhi, waxaan filayaa haddaad hadli weydeen inaysan gabadhaas inagu jirin. Gabdhihii way aaminsan yihiin, way yaaban yihiin, shib ma odhan karaan. De waxay isleeyihiin gabadha maxay leedahay, magaceedii maxay ugu dhawaaqaysaa? Marka waxaan ku idhi, maadaamaad aamusteen waxay ka dhigan tahay gabadhaas inaysan inaga inagu jirin. Gaarigii baan koray, waan iska dhaqaaqnay isagoo bartii taagan.
Haye. Subxaan Allah. Imsaa go'aankaa ugaasa ku farxay. Ma fariid bay noqotay, fariid bay noqotay, waa qosolka. Hadday doqon sii noqotay go'day waa oohinta. Laakiin anigu waxaan qabaa ugaasa inay nacas noqotay, sababtoo ah qofta dan laguma naco. Ninka dan bay ku aragtay, inay xaaladu jeexjeexan bay aragtay, inay hadda jeclaatay bay ahayd ay dhulka ka qaato maadaama uu nin raga yahay, inay dhulka ka qaato ahayd. Ku soco ugaas.
Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku iska soo tagnay. Marka hablaha inamo ay wax iskala duuduubayaan iyo inamo ay isgaranayaan iyo meesha dee kule waa xaflado intaasoo qof oo isgaranaysa ayaa joogta. Waxaa dhacday tobankaasi waa rage. Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan soo tagnay laba saddex haa 2 maalmood kadib telefoonkayga number call caadiya soo wacay. Koolka caadiga markuu soo wacay ayaan qabtay. Markaasuu igu yiri, salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Uri ugaaso waa aniga inaan kula hadlaan rabaa, Axmed weeyaan. Markaasaan idhi halow halow halow. Uniyo maanta roobkii adduunkaa daayay, telefoonadii kayga mise waa baan leeyahay, waan ka dul sheekaynaya ma kayga. Isagu ila hadlaya, wuxuu leeyahay ugaasi ila hadal, ugaasi hal mar ila hadal, ugaasi hal mar keliyaata ila hadal.
Isagan doqon baad noqotee. Ugaasama tuuraa.
Waxaan leeyahay
Yaa. Haye.
Markaas waxaan leeyahay halow, maanta roobkan da'aya ma moobilkayga xun mise roobkan da'aya weeyaan talow? Waan dhiga.
Haye.
Telefoonkii waan dhiga.
Ugaasa tuur oo inta ha tuurin waa qosolka.
Intaa idhi.
Dadkii lahaa ha tuur baan eegaya balaalkay mareen. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday adigu message dheer buu iisoo qoray.
Haye.
Messagekii intaan akhristay baanan xataa ka jawaabin, waan iska dhaaf.
Maxaa ku qornaa?
Waxaa ku qornaa nabsigaa igu dhacay, sidaan kuu khiyaamay baa lai khiyaamay, ilaa caruurtii maaragtay ii dhalinaysay baa laiga soo riday, wax walba wuu iiga sheekeeyey.
Caloosha xanuuntay.
Marka aniga
Walaal maanad maanad calool dabac maad walaal calool dabcin marka. Yaa.
Marka hore maxaa u ooyi weyday la silcinaya Cabdiqaadirow? Marka waxaa dhacday waa markoodii yahay isla ooyaane.
Aniga walaal.
Marka waxaa dhacday aniga markaa waxaan raadiyey markuu yidhi waa la i xumeeyey, waxyaalaha ku dhacay inaan soo ogaado. Waxaan soo ogaaday naagtuu guursaday 300 doolar ku guursaday, hortayda koolka la iskaga qaban jiray.
Haye.
Intay uur yeelatay oo intay isku dhaceen ilmihiis ka soo riday.
Haye.
Isagaan furin ayay ninka raacday oo nini guursaday.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lagugu dhufay oo iimaanka beel. Haye.
Inuu naagtii intuu jeclaaday xataa markii dambe ay isagiyo ninkiiba dileen. Naagtiyo ninkii isaga dileen markuu gurigeeda hortiisa ka kici waayey.
Haye.
Inay xaaladuhu jeexjeexeen, inuu darbijiif noqday, inuu ballamiintu tegi waayey, bilaa bahalkii shaqo yahay, bilaa maaragtay guri yahay, gebigiisuba wuxuu noqday darbijiif caadiya, bilaa sharci yahay.
Haye.
Marka waxaasoo dhan baa ku dhacay, waxaasoo dhan ha ku dhacaan, laakiinse anigu habeenkii kow aan arkay baad moodaysa in laga xayuubiye wax aliya wixii ma garanaysaa aanu qabay. Adigu waxaa dhacday cid kasta aan isgaranano iyo cid kasta oo reer qansaxayga ah iyo cid kasta oo iigu dhow dadka iyo cid kasta dadkii oo dhan buu u tegay. Ha i cafiso ugaasaha la ilaha.
Ilaahay baan ku dhaariyey ninka xaaladu jeexjeexeen hablow maydaan ka naxdeen ila waa nin rage caloosha ay xanuunta aniga. Ninkaa maydaan ka naxdeen oo maydaan weliba guursateen hablow. Waa guursan lahayn waa oohinta weligii kama naxeen waa qosolka. Ku soco ugaas.
Markaan arkay maaragtay qof kasta dadka ii yimaadeen ugaasoo eliya inshaara waa jirtaa. Ninkani wuu noo sheegay inuu ku soo xumeeyey, wax kasta wuu noo sheegay ilaa inuu lacag intuu adiga kaa soo qaaday maaragtay naagta ku guursado noo sheegay. Wuxuu noo sheegay in aad adigu maxaan ku dhahdaa lacagtii doontaadii intaad uga hadhay isaga loo soo diri waayey adiga maaragtay isaga aad ku raacisay. Ninkan nafsigaaga baa haya, iska daa, iska cafi, laguu ku qabsanayaa. Adigu intay dadkuna ila hadlayeen baa loo yeedhayo, waxaa lagu yiri war waxaad samaysaa markaan hawsha saa u sii dhaman telefoon baa kugu soo dhufanina naga soo agdhowo lugaha qabso gabadha. Waxaa laga yaabaa adiga inay kaa naxdaa laga yaabaa.
Yaa.
Anagu waan la hadlanaa, wax kasta waan u sheeganaa, laakiin adiguna waa inaad timaadaa.
Lugaha qabsaa.
Hawluu soo haa.
Haya. Lugaha qabsato waan ku tuuraya wallahi hadduu ku qabsado diido. Ku soco.
Dadkii oo rag iyo dumar leh oo niman u badan yihiin oo ilaa iyo afar dumara joogaan ayuu halkaa ka soo baxayo, labada lugood bay qabsaday iga dhunkaday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waar balaaya meydkeenoo jiida ragow. Yaa haye.
Lugihii way qabsaday. Ugaasooy, ugaasooy, waan ku baryayaa, ugaasooy, ugaasooy, waan ku baryayaa, ugaasooy, sidaa samaynin, iska kay cafi, waa kan walaalay macaanee, wax walba waanka yacni tooba, wax walbaan leeyahay, walaalay macaanee. Adigu dee halkaas uu calaacal ka dhegsiiyey, uu ooyey, uu dhulku jiifaa intuu ila hadlayo oo dhan. Cabdiqaadir labadeeda lugood buu madaxa ka saaran yahay, madaxiisa saa u saaran yahay.
Ooyaya waa jacaylkaagii, waa walaalkaagii oo kale, waa nin wanaagsan, waa inaan akhlaaq leh, waa inaan diin lagu soo koriyey. Walaal meydaan yeesheen. Haye.
Waxaan kuri waan ku cafiyey, lugahaygana sii daa, ammaanna isii. Soo cafis ma ahayn? Waan ku cafiyey, lugahaygana sii daa, cafiya saamax. Maanta qiyaamahan ku haysta male. Waa ka yidhi maya, saa ha igaga tegin, maya, haddaan ku garanayo, haddaan ku aqaano, sidan maad ahayn, waan ku baryayaa. Waa maxaa iminka muxuu iga rabaa? Baan dadkanaan kule iminka muxuu iga rabaa? Soo maan cafiyin? Bal weydiiye muxuu rabaa?
Muxuu rabaa adigu rabaa?
Ma inaan kula hadlaan raba, inaan adigu keligaayo kula hadlaan rabaa. Waa kan, waa kan, inaa hal mar 30 daqiiqo keliya isii, keligaa adigoo ah inaan kula hadlaan rabaa.
Haye.
Ma keligaa doonaysaa? Haa, anaa kuusoo sheegay insha Allah. Cabdiqaadirow, maalintuu igu yiri inaa anaa kusoo sheegay, markaan kuli telefoonka iga din waayo, ballanta ii sheeg goorma, maxay, 30 cisho kadib baan ku yiri. Waxaan si bal dee haba iska qancin hanaga tag ha yidhaahdo. Anu markaa rabitaan aan waxa aan rabaa ma jirto.
Markaa walaal adigu xaasisanaya ilo markaa jecleyd waxaa.